Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaa argagixisada ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxa ay gabaad ka dhigteen hosbitaalka magaalada Laascaanood, waxaana baraha bulshada mar walba ka maqashaan iyadoo oo hosbitaalka la duqeeyey, hosbitaalka ayuu ka dhex dagaalamahayo. Fiidiyoyadii iyo filimada halkan dhigtay barnaamijka arrinta ayaan ugu kashifaynaa, bulshada Soomaaliyeedna aanu kula wadaagaynaa beenaha laga faafinayo magaalada Laascaanood, argagixisada dabcan ay ku sugan tahay ay faafinayeen iyagu. Hadda halka aad aragtaa geerish ay ka dhigteen waa hosbitaalkii magaalada Laascaanood. Gawaarida meesha ay dhex taalla ee tuutaysani waa halkee? Waa hosbitaalka magaalada Laascaanood. Waa kusii soconaynaaye, fiidiyoyo iyo sawiro iyo muuqaalaynta waa idin hayaa barnaamijka aan ku kashifeyna. Aan marka ugu horeysa intusoo dhalinyaro ka dhex dagaalamaysa hosbitaalka gudihiisa, isla markaana wax ka tooganahay. Video daawo.
Maya, ninkuu usoo ordaya.
Ninkuu rabaa ninkaan dilnay.
Xabadu karitaya.
Leedahay.
Waa maqlaysaa, ninka waa yaalla soo maahan ayay isweydiinahayaan meesha xabada laga ridahayo waa halkee? Waa hosbitaalka magaalada Laascaanood. Yaabaa u dhimanaysaa. Waxaa rabaa marka hore inaan tuso, fiiri sawirka aad arkaysid, waa hosbitaalka oo ay dumiyeen. Hosbitaalkii ayay dumiyeen, waa dhankii shubka ah oo korkiisa ah. Markay dumiyeen, maxay ujeedkiisu yahay? Qorayay saarayaan dhashiikaas ay uga ridaan ciidanka Somaliland halkaa uga dagaalamaan. Hosbitaalkii dhufiis laga dhigtay. Sawirkaa ma aragtaa? Isla sawirkaa mid lamida fiiri oo ayagu markii ay qoriga saareen ah. Maxaa aragtaa? Qorigii dabadiisa hoose oo ku jirta meesha waa qori markaa dhashiika ah oo magaaladaas ay meesha kaga dagaalamayaan. Waa halkii meesha hosbitaalkii magaalada Laascaanood oo ay gudihiisa ka dagaalamayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago sawirada. Waa aragtaa ninkaas meesha wax ka ridahayo waa hosbitaalkii. Qoriga uu haysto meesha uu saartay, qoriga hoose lasoo dhigay, midkiisi kale uu hoos yaallay. Waa aragtaa sawirada kala duwan, waxa ciidanku ka dagaalamayaan gudaha hosbitaalka magaalada Laascaanood. Haddaba sawirada dhigaysa, waxaan usoo gudbaynaa qaar kamid ah dhalintii dagaalamaysay oo markaasi argagixisada magaalada Laascaanood ah oo la yidhi waxa ay ka mid yihiin shaqaalaha hosbitaalka magaalada Laascaanood. Wax ka jira ba yaraatee lama arag. Bal gabadha aanu eegno. Gabadha had sawirkeeda aad aragtiin ee waa xanuunsan tahay laleeyahay, xabadaha ku dhaca laleeyahay, iyadoo ma garanaysaa ay dharka tutaha wadato ee dagaalamaysana waad aragtaa. Codkeeda idiin soo gudbin doonaa marka ugu horeysaba, iyada oo ma garanaysaa waa dhaawac ma leh, iskana dhegaysa shaqaalaha hosbitaalka ka tirsan aan dhegeysan.
Walaa isbitaalka anigu jooga ka shaqaynayay intii dagaaladu bilowdeen oo dhan. Marka farmasigan daawo u doonay oo bukaanka loogu shaqaynayay. Markaan daawooyinka soo qaaday ee farmasigii ka soo baxay ba anoo sii jeedo sii socda bay igaga dhacday xagga garabka bidixda halkaa hoose.
Waa maqlaysaa, halkaa garabka bidixda hoose ayay xabadda iga dhacda ayay leedahay, hosbitaalka dhex jiiftaa. Taasi waa tee? Waa midii lahayd Gooja Cadde. Muddo kooban baanu ku qabanaynaa, aan idin dhegeysiiyo, idina tuso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan guulaysanay saaka, guul baanu taaganahay insha Allah. Ilaahay haddana waanu ku sii soconaa, Gooja Caddaa inoo ballana.
Waa maqlaysaa, ilaa haddana waa kusii soconaa, Gooja Caddaana noo ballana ayay leedahay. Waa gabadha wata. Marna waa markii ay dhaawaca noqotay, marna waa marka ay tuutaha iyo ciidanka magaranaysaa ay hadlayso leedahay Gooja Caddaan noo ballama. Dhammaantood marka shaqaalihii caadiga ahaa oo isbitaalka magaranaysa dagaalamahayay ayaa waxaa laga dhigay shaqaale inay yihiin. Marna isbitaalkii ayay kasoo dagaalamahayaan, xabada kasoo ridahayaan. Waa aragtay marka waxaa fiideo idinla wadaagahay, maray qoriga hoos dhigtaan, maray soo jabiyaan, maray kor saartaan, maray isbitaalka geesiisa ka dagaalamaan, waxaasoo dhan baad aragtaa. Ugu dambeyntii hosbitaalku hadda ma shaqeeya? Dabcan maya. Waxaa xusid mudan inuu geerash yahay. Marka horena ujeedka ay kala ahayeen uu sidaa ahaa. Caalamkana waxay ka gadahayaan un hosbitaalkii la duqeynayo, dhibaata ka dhacayso, waa meel xabada laga soo ridahayo. Ayaga laftigooda ayaa hosbitaalka mararka qaar inta magaalada gees kaga baxaan soo duqeeya. Markaas caalamku waxay ka gadahayaan in hosbitaalkii magaalada Laascaanood la duqeeyey. Habeen haddii wax ka jira lama arko. Fiidiyowga wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqda iyo waxa ka taagan magaalada Laascaanood oo caalamka markaa loo gudbinayo. Waxna ma jira. Waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed in markaasi warbixinta rasmiga ah ee xaaladda ka jirta iyo argagixisada ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee aad wax kala socotaa jecla. Axmed Tooyo weye oo si yaroo kooban uga hadlahayay dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood iyo argagixisada oo gabaad ka dhiganaysa magaalada gudaheedana ka dagaalamaysa. Banaanka aan usoo bixinin galo hosbitaalkii iyo masaajidii iyo suuqyadii, goobihii bulshadana ka dagaalamaya. Intaa dib kulmi doona, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo jaalle.